Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab huya waxay soo gaadhsiisay kaamamka barakacyaasha magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Agabkan huya ayaa lagu talagalay dadka barakacyaasha ku dhaqan kaamamkaasi, waxaana munaasabad ballaadhan oo deeqdaasi lagu guddoonsiinayay ay ka qabsoontay xafiiska Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saraar, iyadoo ugu horreynbana halkaasi ay ka hadleen isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saraar, Samsam Jaamac Siciid, iyo sarkaalad ka socotay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee heer qaran, waxayna ka warrameen qaybaha kala duwan ee hugani uu ka kooban yahay iyo cidda lagu talagalay.
Sidaa noo timirta waan soo dhaweyn, aad iyo aad baan soo dhaweynayna. Waxaan kale uga mahad celinayaa oo uga mahadnaqayaa agabkan quruxda badan ay noo keeneen halkan ku sharxan wasaaraddu keentay, taana waan uga mahad celinayaa. Way de wasaaraddu intaan markaan qura maaha, dhowr jeero horeba agabkan oo kale iyo mid lamidaba dee waanu keenayo. Kii bacaha oo kale way keentayo, raashin waa tii halkaa ku keentayo, marka raashin kale waa tii keentay halkaa ku bixinaysay oo hindi maraka ahayd, oo wasaaraddu wax badan bay dee barakacyaasha la shaqeysaa. Marka wasaaraddu horta waa idinla shaqeysaa, si toosan waa idinla shaqeysaa, idina aamina wasaaraddu idinla shaqeyso.
Halkan maanta waxaan idinku nimidnay anagoo ku hadlaynaa afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay mas-uul ka tahay dhammaan bulshada inta jilicda san leh. Maadaama bulshada inta jilicda san leh ay mas-uul ka tahay una shaqeysa had iyo habeen, maanta waxaanu halkan idinku nimidnay inaanu ku wareejino laba goobood oo kamida gobolka Saraar, Wadaamago iyo Caynaba, 400 oo beer oo kaba ah. 400-taa oo beer ee kabaha waxaanu ku wareejin doonaa kolley guddiyadii xaafadaha jooga. Sidoo kalena waxay nala jooga hay-addii qaxoontiga ama hay-addii barakacayaasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidle Ducaale, duwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed, iyo Hindo Darool oo ka socotay mas-uuliyiinta kaamka barakacyaasha magaalada Caynaba, waxaana si weyn ugu mahadnaqeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo ay tilmaameen inay soo gaadhsiiyeen barakacyaasha magaalada Caynaba huwa ay aada ugu baahnaayeen.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ay ugu horeyso wasiiradda Hinda Jaamac Xirsi Gaani, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa deeqda ayna soo gaarsiisay. Haddaanu nahay hay-adda Indhaare ee gobolka Saraar, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiiradda iyo tiimkeeda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay ahayd wasiiraddu maaha markii ugu horreysay ay deeqna soo gaarsiiso. Haddaanu nahay wakiilada barkacyaasha, dadka barkacyaasha ka wakiilka ah, deeqa badan bayna soo gaarsiisay, aad baan wasiiradda ugu mahad celinaynaa. Marka waanu ka guddoonnay kabahaas danyartaa iskugu jiraa, kabaha dumarka iyo kabaha ragga iskugu jira, ee 10-ka kartoona ee 400 ee beera ee Wadaamago iyo labada kaam ee Caynaba, kaam A iyo kaam B. Anigoo ah siduguhiiga wakiilka ahaa ee hay-adda Indhaar ee gobolka, hay-adda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, waan ka guddoomay.
Deeqda caawana soo gaadhay 400 oo beer oo kabaa ayaa halkan yaalla oo rag iyo dumarba isugu jira. 240 waxaa leh kaamamka yaga A iyo B ee Caynaba, 160-na waxaa leh kaamamka Wadaamago. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wasaaradda. Markan oo keliyana maaha, mar waloo baahi timaado annagu wasiiradda waanu la hadalna mar kasta.
Labaad salaamaya, waana soo dhaweynaya, soo dhawaada baan idin leenahay. Mar marka xigta, halkan agabkan yaalla ee labadan kaam ee Caynaba iyo Wadaamago yaa u sidaan 400 ee qofa ee danyarta ah, waan idinka guddoonnay sidai ay u sheegeen. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa wasiir Hinda oo yacni dee madaxda dee wasaaraddan ah, gobolkanna aad iyo aad xil isaga saartay. Soo dhowaan baan idin leenahay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.